Dabka huriya duunyada la baxa diriirta xoogeeye, u dib jira daleelada xamila diifta ku ahaada, dalka dhiciya diinta u halgama damaca weyneeye, harka diida daaraha ka taga dumar ka dheeraada, gudka dumiya daafaca u gala meel fog ugu daata, dadaal bixiya heensaha dugsada duurka ku ciraysta, xirka dega.
Guul waa la guuleystay, waa la guuleystay.
Tani waxay noqonaysaa Gooja Caddihii labaad bay noqonaysaa. Gooja Cadda tirina wuxuu noqonayaa Calmadow. Aan leeyahay dhulka idinkaa leh, mustaqbalkiisiina idinkaa ah, cadowgu idinlama laha, dhulka idinkaa leh. Xaq baad u leedihiin inaad isu soo baxdaan oo ka difaacataan. Tani waxay noqonaysaa Gooja Caddihii labaad bay noqonaysaa.
Gooja Cadde tii hore ee Laascaanood waa Gooja Cadde waa one, Raaskamboonina waa two, Gooja Cadde two. Halkanna waa threegii iyo fourkii iyo fivekii baa isku xigay, insha Allah biidni Illaahi tacaala.
Guul waa la guuleystay.
Dhalinyaro, waxaan ii sheegayaa maanta markii aan tegay dhakhtarka dhiig baan soo shubay. Horta da'daan ahayna waa ujeedaa. Waxaa loo baahan yahay ee degdegii waxa weeyaan waa dhiig in la shubo. Dhaqaalo inaad uruurisaan baa loo baahan yahay.
Saad la socotaanba, halkaas ninkaas wuxuu ahaa wasiirkii warfaafinta ee Puntland. Wuxuu sheegay in Gooja Cadde kale ay noqon doonto meesha la yiraahdo Calmisgaad, isla markaasna Gooja Caddaha saddexaadna ay noqon doonto Calmadow, oo nimanka yararka ayagana ku jiraan Ibnu Cabdillaah iyo ayaga halka lagu tegi doonaa. Gabdhaha haddaad arkayseen qiimaha iyo qaayaha mudan dhalinyarada ah waa gabdho iyagana mataqaanaa usoo diyaargaroobay xoreynta dalka iyo diinta.
Afdheer Travel and Cargo waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyada kala ah tikid jaridda, hanaanka qaadista alaabaha. Afdheer Travel and Cargo waxay sidoo kaleeto idin qabanaysaa adeega fududeynta fiisooyinka. Haddaba fiisooyinka ay idin diyaarso waxaa ka mid ah Egypt, Tanzania, Qatar, Uganda, Kenya, Malaysia iyo sidoo kaleeto wadanka Sacuudiga.
Guul waa la guuleystay, waa la guuleystay.
Oo haddaba hel tikid jaban, adeeg hufan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala soo xiri nambara shaashada kaaga muuqda.
Door muhiim bay gabdhaha iyay ka qaadanayaan, waana wax loo baahnaa, waana doorkii aan muddaba sugaynayn lahayn. War maxaa ku dhacay doorkii dhalinyaradeenni aw hablaheeni? Marka halgan sidiisaba ma taqaannaa dumar la-aan ma socon karo. Dumarka hadday gadaal ka riixayaan oo iyaga alalaasayaan oo taakuleynayaan oo ciidanka barbar taagan yihiin oo hiil iyo ay la garab taagan yihiin, ciidanka wuu guuleysan. Laakiin wax loo baahan yahay waana loo baahnaa. Maantana gabdhaheenni waxaa weye garab bay ciidanku mataqaanaya u yihiin. Culamadiina qaar ka mid hadda way soo baxeen oo waxaa weye madaxa kor loo soo yara qaadayaa, waa alxamdulilah. Marka guulo waaweyn baa la gaaray. Nimankan khawaarij wey. Khawaarij dadka ma garanayaan. Khawaarij muxuu yahay? Khawaarij muxuu yahay? Khawaarij saad la socotaanba waxay soo baxeen xilligii Cali bin Abi Taalib bay soo baxeen. Fitanka markii ay bilaabanaysay Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu markii la dilay ayay fitantan iyo soo baxday. Niman la yirahda khawaarij baa soo baxay. Waxay kusoo baxeenna markay dirireen Mucaawiye isaga oo ay nag iska dhigeen oo Cali uu ka adkaaday ciidanka Mucaawiya dhanka Shaam jiray, yay waxay sameeyeen ciidanka Mucaawiya kitaabka Qur-aanka ay waranka saareen ee dhankan aan ku kala baxno. Waayahay buu yiri. Marka horta Cali wuu diiday, wuxuu yiri marka khadaaca iyo waxay wadaan dhakriya wadaan, aan dagaalkan wadno. Ciidanka kala jabay. Waxaa yidhi maya, haddiiba lagu yiri kitaabkan kala baxno, maxaan ku dirina annaga? Soo waxaan ku dirina soo diin mayna, aan ku xukuntanno. Waayaha la yiri. Cali marka nin buu u saaray saxaabi ah, waa inay saxaabi noqdaan mar labada ninba. Mucaawiyana nin saxaabi soo saaray. Waxaa labadooda nin hal muddo hal bil ah ha kasoo niqaashaan, iyaga ha naxaliyaan. Khawaarijta halkaasi marka iyay kasoo baxeen. Cali bay qabseen, waxay dhaheen ma kitaabki Ilaahay Ayaa laba nin xukumayso. Kitaabkii waxay ka soo qaadeen in asaga la xukumayo, waa kitaabka Ilaahay laba nin xukumayso. Dood adag baa dhacday. Nimankii 12,000 iyagoo ahbay mataqaana ayay ka go-een Cali oo ay gooni u istaageen. Cali xaaladda ku adkaatay, waa yaaba. War hadda samayna lahayn dagaalka joojiya, kitaabka ku kala baxno. Haa, maxaa haddan wax fahanka diinta haddii uu ku dhinac maro waa dhibaato wey, waa dhinac maray. Marka Cali muddo hal sano ah ayuu nimankii mataqaana barbarayay uu sugayay oo uu lahaa bal u kaadiyay. Adiga markii dambe waxaa loo diray Cabdullaahi bin Cabaas baa loo diray oo la yiri bal nimankan lasoo dood. Cabdullaahi baa la dooday nimankii 12,000 ahaa, 8,000 oo ka mid ah iyo Cabdullaahi soo raacay. Markay soo raaceen ba 4,000 baa hartay. 4,000 hadda waxaa loo diray Abu Ayub al Ansaari oo ahaa guryihii nabiga uu degaan ninka iska lahaa, saxaabigii yuu haddana u diray. Calan cad buu u dhiibay Cali bin Abi Taalib. Wuxuu yidhi nimankan waxaa ku tiraahdaa qof kasta oo calankeyga imaado waa nabadgelyo, waa la badbaadinaya, haddii kale mataqana waa la isbaabi'in. 1,000 ba haddana soo go'day. 3,000 ee soo hartay ba Cali haddana weerar ayuu ku qaadan, waa nimankii khawaarijtii, halkiibu ku baabi'iyey. Waxaa soo hartay sagaal nin yaa dhuumatay, sagaal nin yaa dhuumatay. Marka Cali marka meydkiibu ka dhex raadiyey. Marka nin uu nabiga uu sheegay uu yiri nin naasa dheer oo noocaas iyo khawaarijtii yaa ku jiro, wuu raadi waayo. Mar dambe yaa la helay. Markaasuu Cali mataqaana yuu sujuuday oo uu yiri alxamdulilah haddii khawaarijkii weynaa halkan aan ku dilnay. Khawaarijtii iyaga ahaa laftirkoodii yaa markii dambena iyagoo saddex ah sagaalkii dhuuntay yaa waxay dhaheen maadaama anaga nala laayay oo Cali uuna dhameeyey, waa inaan aarsanno. See ku aarsanaa? Marka nin ka mid wuxuu yihi aniga waxaan dilay Cali bin Abi Taalib, ninna wuxuu yihi waxaan soo dilay Mucaawiye, ninna wuxuu yihi Camar bin Caas oo markaas haysay dhankan Masar ayaan soo dilayaa. Waxay dhaheen habeenka 27 ay tahay Ramadaan weerarkaan qaadno, aan ku qaadno aroornimadii masaajidka. Waayo niman waxaa weye intixaari ah in isdilaan rabo, waxna ay dilaan. Way dhacday oo habeenkii 27 ay ahayd Ramadaan, Cali bin Abi Taalib isagoo masaajidka saa usoo gelayo yuu halkaa wuxuu kaga dhuftay marka baashan gudinta qollofsan yuu madax kaga dhuftay iyo midi. Halkiibu mataqaanaa Cali yuu ku dhacay. Ninkiina weerar baa lagu qaaday, waa la qabtay. Cali dhaawac waa soo gaaray, kadib dhaawacii uu dhintay. Isagana waxaa dilay Xasan bin Abi Taalib, asna mataqaanaa yaa tiirka geeyo dilay markii loo dhiibay 6dii bilood ee uu hayay muslimiinta. Kadib marka Xasan waa kii iska wareejiyey xilka oo ku wareejiyey Mucaawiye oo yiri muslimiinta mataqaanaa inay iskhilaafaan ma rabo, ku wareeg xukunka adiga. Nimankii Mucaawiyana waa kii ninka uu dhaawacay, laakiin waxma noqon. Kii Camar loo dirana iimaan buu dilo, Camar subaxaas ma imaanin. Marka khawaarijta halkaasay horta ka imaadeen. Inaan idin fahansiiya yaa rabaa. Marka hadda nimankan arkaysaan hadda Puntland ay la dirirayso waa nimankii iyaga ahaa waagii Cali uu laayay weye. Wixii bay aaminsan yihiin, laftirkooday aaminsan yihiin. Marka Islaam ma gargaarayaan, balse waxaa weeye waa dhaalimiin diintana mataqaana si khaldan u fahmay weeye. Inaa horta ila fahantaan yaa fiican, inaa ila fahantaan. Intaa markaad fahantaan nimanka waxay yihiin baa idiin soo baxay. Marka nimanka waxay yihiin, nimankan nabigu wuxuu yidhi qofkii iyaga dilana ajir iyo khayr buu helayaa, kay iyaga dilaana sidoo kale. Waa laba gooraba. Marka haddii iyaga aad dishana ajir baa ilahay, hadday ku dilaana ajir baad heli. Marka waxaa weeye nimankaas in lala diriro oo laska dhiciyo, culimada inay sheegaan yaa fiicnaan lahaa, oo axaadiistan hadda aan tiranayo sheegayo iyo taariikhdan aysan qarinin. Waa mahadsantihiin.